With him. I say hi. Iyagoo saddex oo eber ah. I sit with them. I say no. War maxaad mar maanta lee tijaabi? No. Haddana waa la qoslaya. Weliba marmarka qaadka anaabad moodaaba Wild Wild West inaana. Mahadoo waxaana ma jiraan, waxbaad soo laqlaqday mogti. Because qasab maaha inaad wax cabtid, inaad hippie u tiraadid inaad wax cabtid qasab maaha. Farxaddu adaa keensan kara. Iyagaa aniga dhihi jiray, "I don't believe maado saan u qoslaysa u boodboodaysid inay alaabaad luuqa hoostaad ku haysataa." No, no, kelmadda no ayaan isbaray. No, inaanan nin ila mid ah anaa isku dayi jiray inaan soo jiido. Weligay layma jiidan aniga, weligay dhinac balwad layma jiidin, inaan anigu soo jiida mooyaane. Haddana weligay waa la fadhinay. Qaar baa dhihi jira, "Mahadow, haddaad sidan ula socoto, Mahadow, haddaad sidan ula socoto waad gelaysaa." No, no, every day lama soconayo, laakiin I give it time. Waree maanta Mahada maad raacaysaa? Yes, waad raacaya. Waxaad jeceshiin waxaan aad laqlaqdaan. Yeah, I'm gonna sit with you 2, 3 hours, then I enjoy, guys. Nabadgelyo galaas waa berita school baan leeyahay. Ma garanaysa? Waan dhibsadaa qofka yidhaahda saaxiibaday baa i jiitay. Waa weak baa tahay, kuma jiidan karaan. Haka yasin, ha ka tegin. Yaanu ku dhihi maayo jartay ka dhaceen ka daba dhac, laakiin ma garanaysa? Marka waxaan ka wadaa, if I survive India in 80s, come Oslo, it's like a glass of water moogta. Survive India. Waxaan xasuustaa maalmaha taariikhda, inkastoo buug baan soo wadaa, waxyaalahan xasuusta igu daran aan weliga ilaawen waxaa ka mid ah 3 days inaanan mar cunto cunin. Not cunto aan iska daayay, waa waxaanu cunaan weyn. 3 days kaloo waxaa jira annagoo haysana, lacag haysana. 3 days qofkii garanaya garanaya, waa markii Indira Gandhi, the Prime Minister Indira Gandhi, la xiray, bamdoo lagu soo roday, albaabka qof ka bixi kara aan jirin, and sadly qol aan waxba noo oolin ayaanu 3 cisho fadhin. 1984, 1984 beginning, iyaduna saasoo kale, no money, lacagtii baa dhammaatay. And sometime waxyaalaha qaarkood aan marmarka aan ka cilkaamiyo waxaa ka mid ah, sometime waa stupidnimo inaad proud. I'm proud, I don't wanna dadka ina I'm proud. Waxyaalaha aan bartay wey. No, you must tell them, hey, gaajo inaan hebel iyo heble iyo heble cunto weydiiso layga dareemo gaajo. No, that's the biggest mistake in my life moogta aan arkay, because no money, nothing, aan guriga baan ku jiray. Instead aad heble guri la soo cuni lahayd ama cunto weydiisan lahayd, halkaaga kaga jira moogta, which is suicide. It's wrong. Taa naftigeeda waa experiencekii soo maray iyadana moogtaan markaan soo xasuusto, magaranaysa. But in the end, one of my friend, very smart guy, "What's going on, man? Your face is F up." "No, lie, I'm okay." "No, no, no, no. Can I invite you to lunch month?" Ma wallahi okay baan, laakiin oo raacaya. I'm desperate. Ma garanaysa? Marka the guy was group five, huh? No, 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 no. 3 cisho too much. One day you can survive, but 3 days are too much. Guy wuxuu yidhi Mahad baa afar bay cunto ku cuni jireen. You guys, Mahad baa nagu soo biiray, lacagtii buu nagu darsaday, marka anagu nala qadaynayaa every day. Is that so? Mahad soo maha naguma ya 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 waa ku khasbanaaday lacagtii markay soo dhacday, roo iga qabaniyo, ma garanaysa? Laakiin he saved me wallahi. London saaxiibkii halkan aan ka salaamaya, maxaa magaciisa sheegi maaya, great guy.
No, waa la kala caqli badan yahay. Saas wuu eegay, wuxuu yiri, "This guy." Even timihii baa daatay oo ninkii yaroo dhisnaayo Mahad Cabdikaasi dhammaanaya mogta. 3 days only water, biyo. Aad baan ku salaamay, adeer. Marka waa iska taariikhada soo maray. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel walba oo caalamka joogtaan. Walaalkiin Mahad Cabdulle Salman soo helay. Waxaan soo dhigay YouTube-ka hadda video aada naxdin u leh, niyadda kaa jibinaya, Soomaalinimada ku nacbaysiinaya, inkastoo Ilaahay kuma nacbaysiiye, waddankaaga dhan niyadda kaa jibinaya, laakiin fact ah oo run ah. Daa videoga daawato, waxaan ka codsanayaa kuwan afarta number wadaagtaana soo call xildhibaano, call them and say, "What have you done lately?" They destroy waddankeena. It's gone, it's gone, I'm telling you, it's gone. Not dhinacaad u malaysana maaha iyo siyaasad maaha. Haddaad daawatid videoga, soo daawatid ood 14 minute dhammaysatid, I don't know how calooshaada iyo qalbigaagu noqon doonaa, garan maayo. Waxaa ku qoran Turbashaash Family. Halkan aan kugu soo qorayaa ama u soo qoraa. Waxaana ilaawo inaad samaysid ya okay. Waad aragtaa mana maraynaya. Let's see, hoos soo deg. No, sorry, pin. Oka Turbashaash Family ayaa ku qoran. Videoga ugu dambeeyay soo daawo, dhexdana calooshana xiro. So sad. Ma jiraa cid soo daawatay? Haddaad soo daawatay, intiinan qof soo daawaday, wan soo qor. Haddaad soo daawatay, ma jiraan qof soo daawaday? Thank you. Waxaa soo daawaday Triple C. Oh, dad ba Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Macnuha ku dambeeya soo daawo. Markaasaad barnaamij dhan boo kaga sheekeynaya ku jira 4 5 years ago aan soo dhigay magaca aad sheegaysa. Me bro, thank you. Magacayga waa soo dhigay. Waxaad tagtaa profilekayga, tag YouTube-ka, linkiga raac, videoga ugu dambeeyay soo eeg. Markaa the latest video, meesha videoga taabo, then you go and watch. Ama kaa qof baa soo qoray Turbashaash Family waa soo qoray markaya pin. Yes, mahadsanid. Okay, kasoo daawada xagga hob inaad wax badan ka bedeli doontidna markaad soo daawatid, wax badanna kuu bixi doonaan realityga iyo faanka ino naga dhamaa, faankuna iyo realitygana aad arki doontid. I hope in Beledweyne lagu daydo Galmudug. I'm sad, I'm sad. Barnaamijka markaad daawatid Beledweyne oon weliba dowlad maamulin, waxbana maamulin, oo reer Beledweynaha iyo Minnesota ayaa ku dadaalay, laakiin Galmudug, I'm sorry. And thank you South West, iyaguna Baydhabo iska diiday, magaranaysaa, inkastoo Afgooye ay dhinaca Afgooye ku baabi'een. Soo daawo barnaamijka. Yeah. Thank you, thank you inaad nambarkayga aad saarteen magaca meesha. Aad baad u mahadsantihiin. Markale annagu kama shaqeyna siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee sooyaca. Waxaan berri soo dhigi doonaa tiin ama tiitiin aan ku qadeeyey, quraacday isbuucan oo dhan. Cuntadeedu ilaa 13 nooc oo cactus aan idiin samaynayaa. Waxaan idinka samayn doonaa cactus fufu Ayaan maxog ka samayn doonaa, cactus ma garanaysaa, ama tiin, hadba sidaad u taqaanid. Marka tiin iyo maxog baan isugu kiin dari doonaa. Halkaa kaa tiinkii iyo maxoggii, taasi maxog, ka kalena waa tiin. Labadaas ayaan isbuucan oo dhan wadi doonaa. Weligaa ma ku fikirtay in tiin la cuno, cactus? Maxoga waa lagaa bedelay, waaya tiin baan kugu bedelay, qaado. Markaa you just watch video, waxaad ku qortaa cactus food, ku qor YouTube-ka cactus food ama cactus farm ku qorina cactus, waxaad arkaysaa. Haddaad sugi weydo ilaa berrito kasoo daawo, ama aniga isug, waad yaabi doontaa, ama YouTube-ka ka daawo haddaad doonaysid. Big respect to you, mahad, thank you very much adeero, aad baa Ilaahay ku barakeeyo, thank you. Dadkaan ummadda u mahad celinayay, goormay u mahad celinaya? Shukran adeero. Ise ma garanaysaan waxa la yidhaahdo asparagus? Yes, soo qora asparagus haddaad garanaysaan asparagus. Yaa waa fufu wada. Asparagus, anybody knows asparagus? Asparagus, yes. Tiinku ama cactus, same like asparagus, the only difference is qodxuu leeyahay. Habka looga fujo waxoo dhan isbuucan oo dhan isagaan wadaynaa, isagaan cunaynaa, isagaad la cuni doontaan. Ilaa saddex family baan hadda casuumay oon ku iri, "Hey, have you ever eat cactus ama titiin?" Marka waxay yidhaahdeen, "Maya, tiin maanu cunin." Ma garanaysa? Marka tiinkaasaanu sii doonaa. Dhadhankiisu waa sidee? Unbelievable. Markaad toon yar iyo basal yar, cusba, you don't need even inaad ku dartid waxaan too muchka crider ama kala duwan, cusbo keliya haddaad ku darto, yummy, yummy, yummy. Wax gaas la yidhaahdo ma jiro adduunka, I'm telling you. Waan ka duubay, waan ka soo sameeyey, berritaad daawan doontaa. Dad baa waxay yidhahdaan digirta ama cambuulo ama waxa la yidhaahdo isheeg anything of qamadida, waxaasoo dhan haddii aad gaas qabtid, waxaan ku siinayaa tip, take my advice. Digir ma cuno, gaas baan leeyahay. Misir ma cuno, gaas baan leeyahay. Ama maxaa la yidhahdaa misirka? Muxuu ahaa? Ingiriiskii baaba ii gooye. Lentils, gaas no. Waxaad samaynaysaa, adeero, gabadh yahay, wiil yahow, galabtoo kale hadda annaga waxay tahay 6dii maqribnimo, shantii iyo waxay tahay 24, shantii iyo barkii. Afrikana, I think East Africa inay 1dii bay idii tahay miya? Xamar, Muqdisho, Hargeysa, East Africa, I think 1dii. Yurubna waa 12kii, 11kiina waxay u tahay waan filayaa haddaan khaldanayn qoladan Ingiriiska. Waxaad samaynaysaa saacaddan oo kale biyaad ku dhigaysaa, digir baad soo qaadaysaa, biyaad ka buuxinaysaa weel, baaquli ama kubaayad, hadba sidaa u taqaanid, xaggaasaad iska dhigaysaa. You just put there inaad dabooshid, waxba ha daboolin, xaggaa iska dhig. All gaaskii gudaha kaga jiray, everything ee glutenkii ama gaaskii ku jira uu ka baxaya. 24 hours halkaa iska dhig, 24 hours, 18 hours, 10 hours, biyo ka buux, gaasku waa ka baxayaa, easy baad u cunaysaa. Weliba maxaa kugu dhacaya? Wuu jilcayaa, biyaha gudaha gelaya, then gaaskii baa ka baxaya. Uma baahnid karis, waad kululaynaysaa keliya, waa cunaysaa. Kabiijo iga bara intaana. Gaas baan qabaa, waxaan ma cuni kara, wax la yidhaha ma jiro. Just banaanka dhig, biyo ka buuxe, 24 hours wait, 12 hours, laakiin 24 saacadood baan kula talin lahaa. Xaggaa iska dhig oo cuntooyinkaaga kala doono. Why not? Yes, wiiganan kaaga soo dhigaya tiin. Let me tell you guys, tiitiinkaad arkaysaan, cactus pancake baan idinkaga samaynayaa. Soomaalida gaaja, dadkii Soomaalida laysay Falso, beenaalayaal weeye. Tiinka ugu badan dunida, guess what? Tiinka aad arkaysaan Sheekh baa laga keenay. Yaa keenay? Cumaan. Maxaa loo keenay? Waad cuni weydeen malaaygeenii, cusbadii, shrimp, qube, maxog, saliid macsaro, all shaabad waxa ku taalla stamp Cumaan ah, made in Cumaan. Halkan maxaa buuxa? Gacantayda waxaan ku hayaa maxog ka yimid waddankii, shaabadda ku taalla Cumaan. Waan soo dhigay usbuucan, aan soo dhigay Facebooka keega, Cumaan, made in Cumaan. Everything waddanka lagu sameeyo Cumaan baa. Maxaasaa yeelay? Cid aaminaysaa haba yaraatee ma jiro. Annagana saa isu galnay. Markaad isnacday waa lagu nacay. Nobody make business. Maraykanka wuxuu yidhi, Cumaan la wareega alaabtan, waa idinka gadanaynaa, laakiin haddaad made in Somalia ku qortaan ma rabno, ma qaadanayno. Whether Somaliland oo Netherland iyo cid qaadanaysaa male, because halkaas adaa isgaarsiiyey. Made in Cumaan, believe me. Halkaa waxaad ku aragtaa tiinkaas waa from Sheekh buu ka yimid, near Burco, between Burco and Berbera ka yimid. Waxaa lagu gadayaa Ohio. Maxoogaasaasoo kale Cumaan Air ayaa soo qaaday, air cargo Cumaan. Markaad cuni weydeen tiinka dunida ugu wanaagsan, Muqdisho waa laga dhameeyey. No more tiin in koonfurta, is gone. In yaroo Daniel xabad xabad oo business gelayneen. Now is the time to Sheekh loo soo dhigtay. Maxaa yeelay ma cunays, naga gura, qodaxdaa nagu disheen, gura, tuura. Yeah, really, yes, adeero is from Sheikh, the best cactus in the world. Maxiska, dukaamada Maxiska lagu iibiyaa, laakiin dukaamadan hadda Turkida waa from Cumaan. Haddaad mid aan idiin sheego, wax walba oo Cumaan haddaad aragtaan waa wadankii. Everything from Cumaan. Maxay ahayd? Foox, luubaan, fish la qalajiyey, you name it. Wax ku khayaamayna male. Carabna kuma khayaamin, Maraykanna kuma khayaamin. Qofkii soo qorayow, naftaada been ha u sheegin. Gaaladaana khaayimaysa, gaalku khaayimaya male haddaadan adigu iskhaayimin. Adigaa isqoqobay, adigaa diis yiri, annagaa diis yiri, mid walba reerkiisu dal xoreeya. Haddaa aragta nin madaxweyne ammaanaya, waa qabiilkiisa un. Kana xoreeya, kii kale halkan, annagana maaragtay waxaan nahay 36 halkan. That's a bullshit. Magaranaysa maxay uga badbaaday dhirtan hadda barnaamijka YouTube-ka aan soo geliyey? Jigjiga maxay uga badbaaday? You know why Jigjiga uga badbaaday? Do you think Jigjiga hadday ka tirsanaan lahayd Soomaaliya inay badbaadi lahayd? Why Jigjiga looga diiday dhirtiin Galmudug lagu beeray ee sunta ah ee Switzerland laga keenay? Jigjiga way qaadan lahayd, laakiin Ethiopia waxay tiri no, dhir East Africa ah, haf buuraha fog ayaa laga keenay, hadda Jigjiga lagu beeray. Hal xabo way diideen in lasoo geliyo. Maxaa dhacay? Waxay ka tirsan tahay xaggee? Waddan dowlad leh oo wax diidi kara. Adiguna 10,000 oo geed baa lagu wiigan lagu keenay, markaasaa boobteen. Do you know what? Geed dambe kuu soo baxaya ma jiro. Wake up, Galmudug. Geed dambe, because ciidaada East Africa ayaa la rabaa in la baabi'iyo. Geed miri miri, maxaa la yidhahdaa, dhirta ku beera, dhirta. There is no such thing for free adduunka, adeero. There is no such thing for free. 10,000 oo geed waay lagugu keenay Switzerland? Maxaa geedo waa seedkeena waa laga samayn karay in lasoo saaro, Galmudug lagu beeri karay. Maantana xildhibaanada waa faraxsan yihinba, wallahi annaga waa qaadanay 6000 xabo aan Galmudug geynay. Galmudug 3000 aan weli la beerin tuura. Haddaad maqlaysaan, ma joogaan dhalinyarada reer Galmuduga? La hadla, waxaad tirahdaa 3000 waad beerteen, 3000 hadda ha ku beerina. Thanks for Hiiraan, Beledweyne, gaar ahaan Beledweyne iska diiday waxaasoo dhan, iyo Koonfur Galbeed, inkastoo Koonfur Galbeed lagu helay babaygii.
No more babaay dheer. Babaaygeena intuu la ekaa? Wuxuu la ekaa 3 mitir, 4 mitir. Maantana intuu leegyahay? Do you know maanta intuu leegyahay babaaygeenu hadda ku beeran Afgooye? Nus mitir. That's more. I'm sorry.